Nin ayaa dabaasha weyn ee biyo xireenka ku dhex tuuray dhalo. Waxaa la yaabka lahayd, dhaladii markii ay biyaha hoostooda ku jabtay, waxay si kedis ah u ruxday dabaasha weyn ee biyo xireenka. Meel u dhow biyo xireenka waxaa beer ku jiray in ka badan 10 beeraley ah oo goosanaya sarreenkooda, iyagoo aan ogeyn in daad weyn uu soo socdo. Keliya hal wiil oo dhalinyaro ah ayaa dareemay wax aan caadi ahayn. Wuxuu arkay waalidkiis iyo dhammaan beeralayda kaleba madaxooda korkooda waxaa ka muuqday saacad sax ah oo tilmaamaysa wakhtiga iyo sababta dhimashadooda, taas oo ahayd 3da galabnimo ku dhiman doona biyaha. Wiilkii wuxuu u sheegay hooyadiis inay madaxa korkiisa ka muuqato saacad tilmaamaysa in galabnimada 3da saac ay ku dhimanayso daad. Aabbihii wuxuu ku canaantay inuu yahay ilmo yar oo nacas ah, isagoo ku eedeeyey inuu hooyadiis habaarayo. Wiilkii wuxuu si degan u sharaxay inuu arki karo wakhtiga dhimashada qof kasta, wuxuuna xaqiijiyey in waalidkiis ay ku dhiman doonaan 3da saac ee galabnimo. Hooyadiis iyo aabihiis waxay u qaateen inuu kaftan yahay, waxayna ku doodeen in xilligan aan beerta xitaa biyo ku oolin, sidaa darteed aysan suurtagal ahayn in daad ku yimaado. Wiilkii isagoo ku kalsoon qiyaastiisa wuu istaagay oo eegay dadka kale ee tuulada. Wuxuu ogaaday in mid kasta oo iyaga ka mid ah uu madaxa korkiisa ku lahaa isla wakhtiga dhimashada iyo sababta. Wuxuu xasuustay in biyo xireen weyn uu 5 mayl u jiro. Waxay u muuqatay in biyo xireenka uu burbur ku dhow yahay. Wuxuu si degdeg ah gacanta u qabtay waalidkiis si uu u kaxeeyo, wuxuuna u sheegay beeralayda kale in daad uu imaan rabo, sidaa darteed ay qalabkooda soo urursadaan oo ay buurta uga baxsadaan. Laakiin cidina ma rumaysan, taas oo ahayd wax lala yaabo. Beeraley caadi ah ayaa ku kaftamay inaysan daad jiri karin xilli ay qoraxdu sidaa u kulul tahay. Hooyo kale ayaa sheegtay in aabbaha wiilka uu ilmaha aad u koolkoolinayo. Waxay ku doodeen in dadka ku nool aagan ay si fiican u yaqaanaan haddii daad jiro iyo haddii kaleba. Hooyadiis ayaa mar labaad ku celisay in dadku rumaysan yihiin hadalkooda. Markuu wiilku sheegay in daad imaanayo, waa inuu keeno caddayn. Markii uu arkay in waalidkiis iyo dadkii tuulada aysan rumaysnayn, wiilkii wuxuu mar labaad u sharaxay inay madaxooda ka muuqato wakhtiga dhimashada iyo sababta. Wuxuu xaqiijiyey inay tahay suurtagalnimada keliya ee ah in biyo xireenka 5 mayl u jira uu burburay. Wuxuu mar labaad ka codsaday inay qalabkooda urursadaan oo ay cararaan. Laakiin beeralaydu weli ma rumaysnayn. Waxay ku faaneen inay halkan ku noolaayeen tobannaan sano oo uusan biyo xireenka weligiis waxyeelo soo gaarin. Wiil kale oo dhalinyaro ah ayaa sharaxay in biyo xireenka loo dhisay si heer sare ah oo aanu burburi karin ugu yaraan 20,000 oo sano. Markii uu arkay in dadku aysan rumaysnayn, wiilkii wuxuu go'aansaday inuu si qasab ah waalidkiis ula baxsado. Si lama filaan ah, waxaa soo dhowaaday ninkii tuulada ugu weynaa, isagoo xanaaqsan, wuxuuna weydiiyey haddii ay isaga tegayaan. Wuxuu weydiiyey waxa ku dhacaya sarreenkiisa haddii ay wakhti ka lumiyaan, wuxuuna dalbaday in loo shaqeeyo. Wiilkii wuxuu ku qayliyey in nolol iyo dhimasho ay tahay arrinta ugu muhiimsan, oo sarreenkaasi uusan qiimo lahayn marka loo eego daadka iyo nolosha aadanaha. Odaygii tuulada wuxuu ku eedeeyey inuu been sheegayo, wuxuuna ku dooday in haddii uu daad jiro, dadka badan ee meesha jooga ay ogaan lahaayeen. Wuxuu xusay in cid kasta oo halkan joogta ay waayo aragnimo u leedahay waxyaabahaas. Aabbihii wuxuu wiilkiisa ka codsaday inuu joojiyo mashquulka, cunadiisa dhammeeyo, shaqadiisa qabsado, oo uusan dadka kale dhibin. Wiilkii wuxuu ku adkaystay in daadku uu imaanayo. Wuxuu weydiiyey aabbihiis haddii uusan isaga rumaysnayn. Wuxuu ka codsaday inuu u yeero kormeere Sun oo jooga biyo xireenka. Wuxuu sheegay in kormeeruhu uu wax badan ka og yahay, sidaa darteedna la aamini karo. Odaygii tuulada ayaa xanaaqay oo ku eedeeyey inuu yahay ilmo aan wax la qaban, wuxuuna ku amray inuu baxo. Wiilkii wuxuu ku adkaystay inuusan bixi doonin ilaa ay cid kasta oo meesha joogta ay joojiso shaqada oo ay la baxdo, haddii kale cidina shaqayn mayso. Odayga tuulada wuxuu isku tiriyey inuu qanciyo aabaha wiilka si uu wiilkiisa u xakameeyo, isagoo ku eedeeyey inuu carqaladaynayo shaqada dadka. Hooyo kale ayaa si kulul u canaanatay aabaha wiilka, iyadoo sheegtay haddii wiilka uusan bixin ay u sheegi doonto dadka tuulada oo dhan waxa ay qoyska wiilku barayaan. Aabihii wuxuu wiilkiisa ka codsaday inuu iska aamuso. Hooyadiis ayaa murugootay, iyadoo ka cabsi qabta in haddii aysan mushaarka qaadan, qoyska oo dhan ay gaajo u dhiman doonaan. Wiilkii wuxuu si degdeg ah u yidhi, haddii aydnaan hadda ila bixin, si degdeg ah ayaad u dhiman doontaan. Wuxuu ku celiyey inay isaga raacaan ama ay u yeeraan kormeere Sun. Isla markaa kormeere Sun ayaa meesha yimid, isagoo maqlay qaylada. Wiil kale ayaa u dacwooday kormeere Sun, isagoo sheegay in wiilkani uu ku mashquulinayo, isagoo sheegaya in biyo xireenka uu burburay daadna uu imaanayo. Kormeere Sun wuxuu ka codsaday inuu wiilka xakameeyo. Wiilkii wuxuu ku adkaystay in biyo xireenka uu runtii maanta burburayo, dadkana ay ku dhiman doonaan biyaha. Kormeeraha wuxuu weydiiyey sida uu ogaaday. Wiilkii wuxuu sharaxay inuu arki karo wakhtiga dhimashada, wuxuuna sheegay in dhimasho la mid ah ay horay u dhacday xilli casar ah. Kormeeraha wuxuu ku eedeeyey inuu sheekooyin badan akhriyey, wuxuuna sheegay in biyo xireenka uusan burburi doonin. Wiilkii wuxuu ku adkaystay inay suurtagal tahay in biyo xireenka uu dhibaato qabo, wuxuuna codsaday in kormeeruhu uu mar labaad eego. Hooyadiis ayaa ku boorisay inuu joojiyo kaftanka, maadaama uu kormeere Sun sheegay in wax walba ay caadi yihiin. Odaygii tuulada ayaa mar labaad canaantay aabaha wiilka, isagoo ku eedeeyey inuu mashquulinayo shaqada. Wuxuu ugu hanjabay in wakhtiga lumay lagu jari doono mushaarka. Hooyadiis oo ooyeysa ayaa isku tiriyey inay wiilkeeda joojiso. Aabihii wuxuu ka codsaday inuu degdego oo uu shaqada dhammeeyo si aysan u gaajoon. Wiilkii wuxuu si xamaasad leh u sheegay in haddii nolosha la waayo, mushaar la'aan ay noqonayso wax aan macno lahayn. Wuxuu ku celiyey, hadda ila baxa. Aabihii wuxuu isku tiriyey inuu joojiyo, isagoo leh, ma ku dhiiran kartaa inaad shaqada joojiso? Odaygii tuulada wuxuu weydiiyey inuu noloshu muhiim tahay iyo sarreenku. Odaygii tuulada wuxuu ku qayliyey inuu isaga tago. Hooyadiis waxay u sheegtay in kasta oo ay xanuun dareemayso, inay tahay in sarreenka la gooyo maanta oo dhan, wayna ku celisay inuu shaqada ku laabto. Wiilkii wuxuu eegay saacadiisa. Wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo waxa ka muhiimsan, sarreenka mise nolosha.
Wuxuu soo qaatay qalabkiisii shidalka, wuxuuna go'aansaday inuu sarreenka gubo si uu dadka u kaxeeyo. Wuxuu gubay meel yar oo sarreen ah. Waalidkiis iyo beeralaydii kale waxay la yaabeen arrintii. Hooyadiis waxay qaylisay in uu shidmay. Beeralayda ayaa isku tiriyey inay damiyaan. Odaygii tuulada oo fadhiyey meel har ah oo sigaar cabayay ayaa kacay markii uu arkay dabka. Wuxuu si caro leh u weydiiyey cidda dabka shiday. Wiilkii wuxuu ku adkaystay inuu isagu sameeyey. Hooyadiis ayaa isku tiriyey inay wiilkeeda joojiso. Odaygii tuulada ayaa weydiiyey aabbihii, Yang labaad, sidee baad u barbaarisay ilmo sidan u xun? Hooyadiis waxay u sheegtay in berri ay tahay ciidda, dadkuna ay rabaan inay sarreenka dhammeeyaan si ay u aadaan gurigooda. Wiil kale ayaa ku yidhi, haddii aad buko isbitaalka aad. Ha isku mashquulin dadka. Waa aniga oo idin jecel. 5 daqiiqo oo keliya ayaa hadhay inuu daadku yimaado. Wiilkii wuxuu yidhi, hadda sarreenka oo dhan waa la gubay. Orod, carar. Odaygii tuulada ayaa si xanaaq leh u hanjabay, waxaan ku tusi doonaa daadka. Waan ku dili doonaa. Odaygii tuulada wuxuu isku tiriyey inuu mindi ku garaaco wiilka. Hooyadiis ayaa isku tiriyey inay iska celiso, iyadoo qaylinaysa, odayow, iska daa. Wiilkayga orod, orod. Wiilkii wuxuu galay duurka, odaygii tuulada ayaa dabagalay. Odaygu wuxuu ku amray inuu istaago, wuxuuna ku celceliyey, ilaah baan ku tusaa meeshaad u cararayso. Wiilkii wuxuu eegay saacadiisa. Wuxuu ogaaday in wakhtigii uu dhowaa. Maya, wakhti ma joogo. Hadda haddii aan cararaba daad ayaa i qaadi doona. Wuxuu arkay taayirka baabuurta oo la dhigay meel u dhow. Wuxuu xaqiijiyey in taayirkaas lagu badbaadin karo nolosha. Haddii aan sidan yeelo, hooyo iyo aabbo way badbaadi karaan. Wuxuu si degdeg ah ugu orday gaariga, wuxuuna isku tiriyey inuu ka furfuro taayirka. Odaygii tuulada ayaa yimid. Wuxuu ku yidhi, waxaad isku tiriyeysaa inaad taayirka ka furto. Waxaan ku tusi doonaa meeshaad u cararayso. Wiilkii wuxuu taayirkii la soo baxay. Odaygii tuulada wuxuu ku qayliyey, ma ku dhiiranaysaa inaad taayirka iga furto? Ma og tahay inta uu gaarigani qiimihiisu yahay? Waan ku dili doonaa. Wiil kale ayaa yidhi, waad waalan tahay. Taayirka odayga tuulada ayaad furi doontaa. Runtii waad geesisan tahay. Hooyadiis iyo dhallinyaradii kale waxay ku celceliyeen in la ciqaabo. Odaygii tuulada wuxuu ku hanjabay, maanta naftaada ayaan qaadan doonaa. Gabar ayaa ka bariday, odayow, wiilka khalad ayuu sameeyey, laakiin ha ku ciqaabin ul. Odaygii tuulada wuxuu ku qayliyey, haddii aad maanta mar labaad hadasho, carabkaaga ayaan goyn doonaa. Wiilkii wuxuu ugu qayliyey dadka, i dhegaysta. Daadku wuu imaanayaa. Taayirkan ayaa badbaadin kara noloshaada. Wuxuu ugu yeeray dadkii inay la furaan taayirka. Odaygii tuulada ayaa u hanjabay, haddii aad ka furto saddex, waxaad furaysaa mid kale. Maanta kuma naxariisanayo. Aabbihii wuxuu isku tiriyey inuu joojiyo odaygii tuulada, isagoo yidhi, waa ilmo yar oo xun, laakiin xitaa ma samayn kartid wax xun. Haddii aad maanta mar labaad hadasho, carabkaaga ayaan goyn doonaa. Wiilkii wuxuu ugu qayliyey dadka, i dhegaysta. Daadku wuu imaanayaa. Taayirkan ayaa badbaadin kara noloshaada. Wuxuu ugu yeeray dadkii inay la furaan taayirka. Odaygii tuulada ayaa u hanjabay, haddii aad ka furto saddex, waxaad furaysaa mid kale. Maanta kuma naxariisanayo. Aabbihii wuxuu isku tiriyey inuu joojiyo odaygii tuulada, isagoo yidhi, waa ilmo yar oo xun, laakiin xitaa ma samayn kartid wax xun. Odaygii tuulada wuxuu ku dhuftay aabbihii. Wuxuu ku qayliyey, haddii aan gacanta u taago inaan dhaawaco qof, waa wiilkaaga nacaska ah oo qaylinaya daad ayaa imaanaya. Hooyadiis ayaa ka sheekaysay, daadku wuu imaanayaa, wuxuuna gubay sarreenkaygii, wuxuuna ka furay taayirkii gaarigayga.